Muddo toddobaadkii lasoo dhaafay oo uu guud ahaanba Somaliland uu ka socday imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee form four-ka iyo sidoo kale dugsiyada dhexe ee sideedaadka ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey. Mas-uuliyiin ka socday xafiiska imtixaanaadka heer qaran iyo heer gobol, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo degmada ayaa maanta si rasmiya waxay magaalada Boorama ay ugu soo xidheen imtixaankii u socday dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay guud ahaanba dalka ka socday. Ugu horeyna markii imtixaankaasi uu soo dhammaaday waxaa halkaasi ka hadashay madaxa xafiiska imtixaanaadka ee gobolka Awdal, Cadar Maxamed Geele.
Runtii imtixaankaasi wuxuu ku dhammaaday si guula, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ku dhowaad 4500 oo arday ayaa imtixaan ka qayb qalaya bay ahayd. Waxaanu ku dhammaaday sida ugu qurux badan, alxamdulilaah. Maxay yahay 4500 oo arday ku dhow ee 1500 in ka yaray dibadda ku galayso, dhammaanteed inta kale ay tahay maxay yahay degmada Boorama dhexdeeda sideed goob, 16 goobood, sideed dugsi dhexe iyo sideed dugsi sare ay ahayd, oo sideedda dugsiga dhexe ay dhammaatay daraad, sideeddii dugsiga sarena ay maanta dhammaatay. Caruurtaa waan u mahadnaqayaa, waanan u ducaynayaa.
Dhankooga waxyaguna hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Boorama, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, madaxa xafiiska shaqaalaha ee wasaaradda waxbarashada ee heer qaran.
Guud ahaan 14-kii bisha waxaanu si rasmiya u soo xidhnay imtixaankii dugsiyada dhexe oo ay u fadhiisanayeen sideedaad ardaydii fasalada sideedaad ee degmada Boorama. Maantoy tahay 16-kii bishana waxaanu si rasmiya u xidhaynaa oonu dugsiga sare Ubaya binu Kacab ee magaalada Boorama si rasmiya ugu soo gabagabeynaynaa imtixaankii dugsiyada sare oo isaguna si habsamiya oo qurux badan u soo gabagaboobay.
Waa guul iyo farxad weyn in 6 maalmood oo isku joogta gobolka oo dhan imtixaanaadkii qaranka ee la galay ay si guula oo sharafi ku jirto oo karaama ku jirto Ilaahay inoogu fudeydiyey oo ay u qabsoontay meel kasta. Guud ahaan degmooyinka uu gobolku ka kooban yahay, 32-ka goobood ee imtixaanka lagu galayba, meel kastaba si qurux badan oo sharaf leh bay uga dhammaatay. Imtixaanka oo 11-kii bisha aanu furnay, maanta oo 16-kii bisha tahay baan kusoo gabagabaynaynaa dugsiga sare ee Ubaya binu Kacab. Laakiin areaska kale oo dhan xogtaanu ka helayno dhammaantood sidaa iyo sharafta iyo karaamada iyo quruxdaasay ku dhammaatay.
In aynu boogaadin iyo duco aynu dirno ardaydii Jamhuuriyadda Somaliland ku wada gashay oo 40,000 kor u dhaafaysay, iyo gaar ahaan anagoo maanta joognaa gobolka Awdal, degmada Boorama, magaalada Boorama. Imtixaanku mar walba wuxuu iska leeyahay cabsi iyo ardayda oo baqdin ku abuuran tahay, laakiin Ilaahay baa mahadle inay noogu dhammaatay si xasilooni, ardaydii oo faraxsan ayna sagootiyeen.
Ugu dambeyn waxaa isagu halkaasi ka hadlay Mahdi Xasan Suldaan oo ka socday xafiiska imtixaanaadka ee heer qaran.
Heerkii waxbarashada dugsiga dhexe ardayda dhammaysatay ee sanadkan 2021, 2022 iyo heerkii waxbarashada sare ee dugsiyada sare ee 2021, 2022, xafiiska imtixaanaadku isagoo ka duulaya qodobka wuxuu diyaariyey howlgalkiisii sanadlaha ahaa. Imtixaankii baa la dejiyey, la diyaariyey, la habeeyey. Kadibna waxaa la galay toddobaadkii imtixaanka oo loo yaqaano week exam. Week examkii maanta ayuu soo gabagaboobay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka Horn Cable.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.